Xaflad ballaadhan oo si heer saraa loo soo qabanqaabiyey oo kulmisay qaybaha bulshada, siyaasiyiin iyo axsaabta siyaasadda qaarkood ayaa ka dhacday Hotel Daale magaalada Burco. Munaasabadan ayaa loo qabtay shaacinta musharaxiinta kale ah Salebaan Nuur Warsame Food oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland kana tartamaya gobolka Togdheer iyo Muuse Umal Abees oo u taagan golaha deegaanka degmada Burco. Beesha ay ka soo jeedaan musharaxiintaasi ayaa u qoondaysay inay u tartamaan doorashooyinka isku sidkan ee baarlamaanka iyo deegaanka ee la asteeyey inay Somaliland ka dhacaan dhammaadka bisha May ee sanadkan 2021-ka, kuwaasoo ka sharaxan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana munaasabada ka hadlay qaar ka mid odayaasha musharaxiinta, xubnaha tusaalaha mudnaa ee u tanaasulay musharaxiintaasi kana hadhay hankoodii iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday xisbiga Wadani. Ugu dambayntii waxaa ka hadlay madasha musharaxiinta loo qabtay munaasabadaasi.
Halkan waxaan idinku diyaarinay laba musharax sida laga dhawaajiyey, iyadoo ay afar ahaayeen, labadii kalena ay garteen danta reerka iyo midnimada iyo sida wanaaggu ku jiro. Waxa kale aan doonaya inaan u sheego xisbiga madaxdiisa, doorashadii hore waxaanu keennay guddoomiye Xoday, waa nin qiimo leh, waa ninaynu wada ognahay xusbiga siduu la soo halgamay halku soo gaadhsiiyey. Caawana waxaan idinku wareejinaynaa aanu wadnaa laba baarqab oo kale oo xusbiga dhidib adag iyo tiirba u noqon doono, insha Allahu.
8 sannadood ka hor taageerayaasha halkan fadhiya ay doortaan xildhibaankii golaha deegaanka u matalayey, inaan jaaliskii u baleeyey inaan arko iyadoo la isu leeyahay, farxad weyn bay ii tahay, waana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celinaya.
Waxaan taageerayaashaydii aan leeyahay, horta tanaasulku waa qayb ka mida hogaaminta suuban. Ceebna maaha ninku inuu hankiisa ka tanaasulo. Waxaan u tanaasulnay inaan doorno waa midnimo iyo duco. Sidaa daraaddeed waxaa maanta rabaa oo garabkayga taagan xildhibaankaan u tanaasulay, Saleebaan Nuur Warsame Food.
5 sano ayaan ku jiray campaign, haddana wax walba waxaan ka siistay midnimada iyo wadajirka, maadaama aan ogaaday qiimaha ay leedahay midnimadu. Sida runtii anigu waxaan u tanaasulay Muuse Umal Abees oo aqoon fiican aan u leeyahay oo khibrad fiican leh.
Inay sameeyeen tanaasul badan iyagoo ah dhallinyaradii ku habboonayd inay ku tagaan. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Habeenkaba seegan tanaasulkiina waan ku hambalyayna dhalinyarada koodaya. Waxaan leenahay iyagana Ilaahay hadday khayr leeda Ilaahay ku guuleeyo.
Horta marka hore waxaan hambalyo halkan uga jeedinayaa beesha halkan caawa ku shaacaysay labada musharax ee sida fiican ee midnimada u samaysay. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa iyagana inaa Ilaahay xilkaa ku asturo.
Oo dadku markuu midoobo ee meel isugu tago ay tahay wax lagu dayan karo oo ku dayasho leh. Tanaasulaadka inamada arrin aan hoos u yar eegnay bahaydoo xaggii kililka shanaad oo iyadana doorasha ka jirtay tanaa isku beegmay labada iyo ilaa midna ka qadin. Markaa labadaas horta saasaan isu qaybinay, niman labadaba qori isugu tegey dee ma lihin.
Waanu guddoonnay sidii hore loo guddoomay. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa faraj u noqotaan Burco.
Kale oo iyagana aan u mahadnaqaynaa guud ahaan ardaaga Baacaynaashe sida qiimaha leh ee labadii inan ay soo sharaxeen xisbiga Wadani ay ugu wareejiyeen.
Laakiin dalkeenu wuu gaadhay heerkii aynu xaafad xaafad marka hore doorashada usoo kala hadlahay. Innaga xaafad xaafadeeni baa reerreer noqotay. Horta macnuhu waa intaasu.
Inaynu xildhibaanada ugu badan xisbiga Wadani uu la soo baxo ayaynu u baahannahay.
Guddidiina waxay ka mid noqon doontaa mustabeedka aanu talada khilaafaadka gobolka Togdheer weydiino.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwii guulaysta inaannu noqonno, idinkuna noogu ducaysaan biidnillaahi kariim, inaannu noqonno kuwa midnimada iyo qarannimada ka shaqeeya. Waxaan u taaganahay gobolka Togdheer midnimadiisa iyo ilaalintiisa iyo isku duubnaantiisa iyo horumarkiisa.
Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha deegaanka. Insha Allahu tacaala wakhti badan inoo dambeeyo. Waxaan ku dadaalayaa anigu, haddii Ilaahay soo geliyo, inaan degmada Burco wax badan ka bedelo, haddii Ilaahay awoodda gudmo, oo ay maamulkii hore halkii ay gaadhsiiyeen inaan meel ka sii sarraysa gaadhsiin jira, haddii Ilaahay idmo, kuna shaqeeyo cadaalad, sinaan iyo midnimo gobolka Togdheera, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo badana.
Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, Burco.